إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamijkii tarbiyada Islaamka. Waxaynu soo tilmaannay in ay aada u wanaagsan tahay in digniin badan la siiyo guud ahaan bini aadamka, gaar ahaana dadka da'da yar, oo looga digo waxa xun, loona sheego inay ka fogaadaan wixii xumaa. Waxaa ka mid ahaa waxa gaalnimada keenaya ee diinta Ilaahay qofku uu kaga bixi karo, walciyaadu billah, in looga digo oo aqoon uu u yeesho qofku si uu uga digtoonaado. Waxaa ka mid ah waxyaabaha ee keeni kara inuu qofku gaaloobo haddii uu jeclaado oo maaragtay uu siiyo alwalaa walmaxaba, yacni kalgacayl iyo inuu u heeliyo, iyo weliba walxaakimiya, inuu qofku isku xukumo wax aan ahayn yacni Ilaahay iyo kitaabkiisa, oo maaragtay Ilaahay uu ka jeclaado cid kale ama kitaabka Ilaahay uu ka jeclaado wax kale. Waxay keenaysaa yacni arrin khatarteeda leh oo dhibaato badan oo dhaawac weyn gaarsiin karta qofka diintiisa, yacni inay diintaba ka saartana ay suuroobayso. Yacni qofku cid Ilaahay aan ahayn inuu Ilaahay ka jeclaado lama ogola. Diinta Ilaahay waxaan ahayn, diinta Ilaahay wax aan ahaynna inuu diinta ka jeclaado wax la ogolyaho sharcigu ogol yahay maaha. Inuu ogolaado in kitaabka Ilaahay waxaan ahayn lagu xukumana ma aha. Ilahay wuxuu yihi: waman lam yaxkum bimaa anzala Allahu fa ulaa'ika hum alkaafiruun. Kuwa ama cidda aan ku xukumin Ilaahay kitaabka iyo diinta uu soo dejiyey wax aan ahayn, waxa weeye kuwaasi kuwa gaaloobay oo diintii ka tegay weeye. Yacni saa daraaddeed qofka muslimka ihi waxuu isagu ku qanacsan yahay oo uu aaminsan yahay in Ilaahay kitaabkiisa in lagu xukumo caalamkan in ay tahay shay waajib ah. Qadiyadda uu maaragtay goor iyo ayaan ka duulaya qofka muslimkii taa weeye. Waxaa ilahay uma jacalnaaka calaa shariicati min alamri faattabichaa walaa tattabic ahwa aladiina laa yaclamuun. Waxaanu ku siinay sharci iyo waddo cad oo diinta Islaamka ah oo xaq ah. Sharciga aanu ku siinay xaqa ah raac haddaad Nebi Maxamed tahay calayhi salaatu wasalaam. Ha raacin kuwa aan waxba aqoon ee aan iimaan lahayn, ee aan aqoon islaamiya lahayn, ee aan Ilaahay caabudayn. Waxay iyagu doonayaan iyo waxay samaysteen iyo waxay jecel yihiin iyo waxay diin ka dhiganayaan midna ha raacin baa Ilahi subxana wa tacala. Ee waddada cad ee aanu ku siinay, ee aanu ku barnay, ee aanu kugu soo dejinnay ee diinta Islaamka ah, taasun raac, tu kala ah raacin baa leh. Qof kasta oo muslimna taasaa u taalla. Waa inuu qofka muslimka ku qanacsanaado, aaminsanaado in Ilaahay kitaabkiisa in lagu xukumo caalamkan uu xaq yahay, wax kale oo lagu xukumaana inaanay bannaanayn, kuna dadaalo goor walba inuu Ilaahay kitaabkiisa iyo isku xukunkiisa iyo ku dhaqankiisa iyo barashadiisa iyo rumayntiisa inuu had iyo jeer dadaalkiisa uu geliyo ayaa muhiima. Yacni marka waa in la baraa qofka yar ee maaragtay muslimka ah ee soo koraya caqiidadiisa iyo diintiisa iyo Qur'aanka kariimka ah ee sharafta badan, iyo inay lagama maarmaan tahay in adduunka lagu maamulo kitaabka Ilaahay, oo dabeedna uu maaragtay qofka isaga oo yar qalbigiisa taasi ay gasho, dabeedna hamigiisu noqdo iyo wuxuu higsanayaaba in kitaabka Ilahay caalamka la gaadhsiiyo. Waxaa Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhidu alyahuuda waannasaara awliyaa. Ha ka dhiganina, Ilahay iyo Nebiga kuu rumeeyeyo, Yuhuud iyo Kiristaanka qaar xigtadiinna ah oo saaxiibadiinna ah oo aad jeceshihiin ood u heelisaan oo maaragtay aada isku tiirsantihiin ha ka dhiganina. Bacduhum awliyaau bacd, iyagaa xigta isu ah, iyagaa xigaal isu ah, iyagaa istaageeraya, iyagaa xumaha ku wada socda, iyagaa xumaha ku walaaloobay oo xigaal ku noqday oo xumaha isku taageeraya. Idinku waad ka duwan tihiin maadaama aad tihiin dad muslimiin ah, Ilaahay kitaabkiisii qaatay, Ilaahay rumeeyo, Ilaahay caabudaya, iyana xadhigga Ilaahay ay gooyeen, xumaanna ay ka shaqaynayaan, xaqana ay diideen. Wax xidhiidhahoo idinka dhexeeya oo xagga diinta ahi ma jira, waa ku qaybsantihiin diinta oo idina diintiinna xaqaa haysataan, iyaguna waxay samaysteen ee xaqdarrada ah ee naftoodu jeceshahay ayay haystaan. Waman yatawallahum minkum, qofka xigta ka dhigta ee jeclaada ee u heeliya ee isbarbar taaga iyaga oo minkum idinka idinka mid ah, haddaad dadka muslimiinta aad tihiin idinka mid ah idinka.
Fa innahu minhum, iyaguu ka mid noqday kolkaa, iyaguu ka mid yahay, iyaguu raacay oo maaragtay wuu ka baxay safkii muslimiinta iyo diintii islaamkaba, oo iyagu ka mid noqday baa laleeyahay. Ina Allaha laa yahdi alqowma aldaalimiin. Ilaahay ma hanuuniyo kuwa daalimiinta ah ee gaaloobay, ee xaqdarrada ku socda, ee diin la'aanta ku dhaqmaya, Ilaahay hanuunin maayo. Saa daraaddeed yacni qofka muslimka ah waxaa looga baahan yahay inuu ku adkaado caqiidadiisa islaamka ee qiimaha badan, oo in lagu tarbiyana ay tahay, laguna dadaalo intuu yaryahay inuu ku dhaqmo, yacni oo uu barto caqiidada islaamka ee qiimaha badan iyo shareecada islaamka. Yacni qofku hadduu xataa xigtadaada yahay oo maaragtay uu yahay sokeeyahaaga oo Ilahay kitaabkiisa uu ka leexdo, yacni waad ka leexanaysaa, kitaabkaa idin kala kaxaynaya, diintaa idin kala kaxaynaysa, xaqaa idin kala kaxaynaya, xaq iyo baadilmadoo socon karaan. Qofku yacni mar hadduu islaamo, waxa ehelkiisa iyo xigtadiisu ay tahay ciddii islaama ayuunbaa u ehela. Yaa ayuha aladiina aamanuu baa Ilahay yidhi, laa tattakhiduu, ha ka dhiganina, aabaa'akum wa ikhwaanakum awliyaa, ha ka dhiganina aabbayaashiin iyo walaalihiin qaar sokeeye ah oo xigto ah ha ka dhiganina. In istaxabu alkufra cala aliimaan, hadday jeclaadaan gaalnimadii oo iimaankii gaalnimo ka doortaan oo islaamnimadii gaalnimo ka doortaan, ha jeclaanina oo idinkuna xigtaha ka dhiganina oo maaragtay sokeeyaha moodina. Waxa idin qaybiyey ee idinkala kaxeeyey waxa weeye xaqa iyo baadilka aa kala raacdeen. Haddaad xaqa raacday adugu, iyaguna baadil ay raaceen, yacnihii xagga diin ahaan waa ku qaybsanteen, waana ku kala tagteen caqiidadii. Marka xaqa raaca ee ha raacina xigto, ha raacina ee xaqa raaca baa Ilahay. Waman yatawallahum minkum fa ulaa'ika hum aldaalimuun. Qofka xigto ka dhigta ee midinka idin ka mid ah dadka gaalada ah, sokeeyaba ha ahaadaan, ee ku raaca maaragtay mabda'ooda, kuwaasi waa daalimiin naftoodii dulmay, xaq darrana ku dhaqmay, ee dadkii gaalada ahaana jeclaaday, dulmi bay sameeyeen. Yacni waxaa la diidan yahay sokeeyahaba ha ahaado qofku, aabbahaba ha noqdo, walaalkaaba ha ahaado, haddii yacni ay gaalnimada doortaan oy diin islaamka diidaan oo ay gaaloobaan, inaanad ka dhigan walaalnimo iyo xigtanimo iyo maaragtay sokeeye, maadaama caqiidu idin qaybisay, diintu idin kala kaxaysay. Saa daraaddeed waxyaabaha loo baahan yahay dadku inay fahmaan, gaar ahaan waqtigan iminka la joogo oo aad mooddo inay aada iyo aad yacni u badan tahay ee gaal jacaylku iyo daba socodkiisu, inay dadka muslimiintiihi fahmaan yacni diintu qiimaha ay leedahay, caqiidadu sharafta ay leedahay, qofka gaalka xidhiirka idinka dhexayn karaa waa maxay, yacni qofkaasi ma siin kartaa wala maxaba iyo kalgacal iyo hiil, ma la garab joogsan kartaa, ma la garab joogsan kartaa? Waa maya. Waxa weeye yacni diintu qiimo gaaray leedahay, dadka muslimiintana gaar bay isugu xidhaa, dadka kalena waa xidhiidh waa la yeelan karaa, laakiin xidhiidh caqiide iyo diin iyo shareeco lama wadaagi karo iyo akhlaaq midna, oo maaragtay waa lagu kala duwan yahay. Yacni markaa maanta oo ay duruufuhu yacni aad arkayso iyaga oo dad fara badan aanay kala garanayn ama aanay kala soocayn, yacni qofka iimaan kale iyo qofka kale, oo ay u arkaan uun inay kay doonaan la saaxiibi karaan, kay doonaan u helin karaan, kay doonaan ay jeclaan karaan, waxa weeye aqoon la'aan xaggii diinta ka haysata oo loo baahay dadku inay finiig iyo yacni fikir u yeeshaan, ka feejignaadaan waxyaabaha halista gelin karta. Taasoo kale waa in lagu ababiyo, lagu anqariyo dadka yaryar, yacni caqiidada islaamka iyo waxay farayso diinta islaamka iyo waxay ka doonayso qofka in la baro ayaa aada u muhiima inta uu yaryahay. Wa rawaa alimaam Axmed watirmidiyu wabnu Jariir can Cadiy bni Xaatim, waxay ka wariyeen culimmadaasi Cadiy bni Xaatim radia allahu canhu, saxaabigii la odhan jiray, annahu saxaabigaasi dakhala calaa rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay buu usoo galay, qabla an yuslima, intii aanu islaamin ayuu rasuulka usoo galay calayhi salaatu wasalaam. Wa fii cunuqi Cadiyin, luqunta Cadiy bni Xaatim luquntiisa waxaa ku jira saliib min fida, macatabkii kiristaanku lahaa oo lacag ka samaysan ayuu luqunta ku xidhan yahay. Waa macatabkii gaalada kiristaanka oo ka samaysan lacag, oo markaa kiristaan buu ahaa, yacni wuxuu ahaa nasaar alcarab, kiristaankii carbeed buu ka mid ahaa. Wa huwa nebiguna calayhi salaatu wasalaam markaa uu soo galay ninkaasi yaqra'u haadihi alaaya, aayaddan buu nebigu akhriyayey: ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaba min duuni illah.
Waxay ka dhigteen culimmadoodii iyo kuwa caabidiinta ahaa ee Ilaahay caabudayey arbaaban ilaahayay ka dhigteen min duuni illaah, oo aan Ilaahay ahayn. Ilaahay kasakow waxay ilaahay ka dhigteen nimanka culimmada ah iyo kuwa suufiyiinta ah ee iyaguna yacni iska cibaadaysta ee meelaha ku jira sawaamica iyo maaragtay maqaamyada fadhiya ee cibaadada u go'ay ayay ilaahay ka dhigteen baa Ilaahay. Halkii Ilaahay ka caabudi lahaayeen ee amarka Ilaahay ka qaadan lahaayeen ee diinta Ilaahay ka qaadan lahaayeen ayay dabagaleen kuwa culimmada ah iyo kuwa cibaadaysta ee maqaamyada fadhiya wixii ay maaragtay farayeen oo Ilaahay amarkiisii bay qaadan waayeen. Dhaliilo weyn ayaa Ilaahay u soo jeediyey kuwa saa yeelaya. Aayaddaasuu nebigu akhriyay calayhi salaatu wasalaam: ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaba min duuni illaah. Waxay ka dhigteen oy u aqoonsadeen oy u aamineen wadaadadoodii iyo kuwii cibaadaysanayay ee ka dhashay ilaahayay u aqoonsadeen oo ay u rumaysteen. Ilaahay halkay ka rumayn lahaayeen ayaa kuwan ilaahay ka dhigteen. Taasuu akhriyay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Qaala Cadiyun wuxuu yidhi: innahum lam yacbuduuhum. Nebigii buu ku yidhi may caabudin. Oo aayaddan isana ay sheegayso yacni nimankani niman caabuday may ahayn, wadaadada lama caabudi jirin, kuwa cibaadaystana lama caabudeyn, ayuu ninkii ku dooday Cadiy bnu Xaatim. Faqaala calayhi salaatu wasalaam, nebigaa yidhi: balaa, mee way caabudeen. Oo se aayaddu sheegayso way caabudeen oo ilaahayay ka dhigteen. Innahum xaramuu calayhim alxalaal. Innahum kuwa wadaadada ahi xaramuu waxay ka xaaraameeyeen calayhim dadkan kiristaanka ah alxalaala, shaygii xalaasha ahaa, iyo kuwa Yuhuudda aba. Wa axalluu lahum waxay u xalaaleeyeen alxaraam. Wax Ilaahay xaraameeyeyna xalaal bay uga dhigeen, wax Ilaahay xalaaleeyeyna xaaraan bay uga dhigeen. Fattabacuuhum way raaceen oo may diidin. Cibaadaduna waaba sidaa. Fadaalika kaasi waxa weeye cibaadatuhum, waa caabudiday caabudeen dadku iyaahum iyaga wadaadada iyo kuwan cibaadaysta. Caabudidda la caabudayaa waa in laga amar qaato, taladooda lagu dhaqmo oo laga leexdo Ilaahay kitaabkiisii iyo xaqii Ilaahay subxana wa tacaala soo dejiyey, oo iyaga tooda la raaco. Waxay ka xaaraamiyeen wax Ilaahay xalaal uga dhigay, waxay u xalaaleeyeen wax Ilaahay ka xaaraameeyey, dabeedna way raaceen. Cibaadada la sheegaya waa saasu, way caabudeen maadaama ay Ilaahay kitaabkiisa uga tegeen oo ay halka kitaabka Ilahay ka raaci lahaan iyaga ka raaceen, oo waxay iyagu xalaasha ka dhigeen xalaal ay u qaateen, oo waxay xaaraam ka dhigeenna xaaraam ay u qaateen, isagoo oo kitaabka Ilaahay xalaalaynaya waxaanay xaaraamaynayaan, isagoo kitaabka Ilaahay xaaraamaynaya waxay xalaal ka dhigayaan. Dabeedna cibaadadu waa sidaa, way caabudeen oo waxay uga baydheen xaqii oo iyagii bay raaceen. Ilahay subxana wa tacala waxaan ka baryaynaa dembigeena iyo ka waalidkeena ka walaaleenka muslimiintu Allah ha dhaafo, ceebeenna adduunka iyo kuwa akhraba Allah ha asturo, cidhirigii adduunka iyo ka aakhira Allah inaga saaro. Ilaahay khaatimo khayr inoo khatimo, toobadan ha inaga aqbalo. Cashar kolka inoogu joogo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.